Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan warwelka shacabka YouTube aniguna waa Abduqaadir Xasan Dulay. Is arag wanaagsan, kula kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxa soo dhow oo iminkaba bilowday Black Friday, oo ah xilliyada alaabaha kala duwan la raqiisiyo, islamarkaana dukaanada aad ay u raqiisiyaan alaabaha ay iibinayaan, waa alaabta ay iibinayaan. Maadaama dad Soomaaliya oo badan ay jiraan oo xiiseeya Black Fridayda oo markaasi ku talagalay ama doonaya inay alaabo gataan, kuwa oo isleeyihiin xilligaas waa la raqiisin doonaa. Haddaba sidee ku ogaan kartaa alaabta la raqiisinayo ama alaabta la raqiisin doono? Sidee ku ogaan kartaa? Muuqaalkan ayaan kaaga faa'iideyn doonaa. Haddaba sidaad ku ogaanaysid alaabta la raqiisiyo iyo qaabka loo fiiriyo, qaabo badan ayaa loo eegaa, laakiin muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa oo aad uga bogan doontaa insha Allah. Haddaba hadday tahay markii kugu horreysay ee barnaamijka shacabka YouTube aad soo booqato, waxaan ku leeyahay YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar, waa inoo muhiim waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale like-ta iyo commentiga oo fikirkiina noogu reebi kartaan insha Allah. Black Friday waa sanadkiiba hal waqti oo alaabaha dukaamada lagu iibiyo aada loo raqiisiiyo. Qiimo kala duwan ayaa alaabta ku qoran, laakiin xilliyadaas ayaa markaasi la yidhaahdaa waa la raqiisiiyey. Haddaba dad badan oo waxaa jira alaabta la raqiisiiyo, alaabahaas la raqiisin doono Black Fridayda doonaya inay iibsadaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku talagalaan oo isdhahanayo xilligaas waxaas iibso ama xilligaas waxaas gado. Haddaba sidee ku ogaan kartaa alaabta la raqiisiiyo? Tusaaloo kale iminka ayaan geli doonaa. Aniga badanaa waxaan alaabaha ka iibsadaa dukaamada online-ka, siiba dukaanka Otto la yiraahdo oo wadanka Jarmalka laga leeyahay, oo ah dukaan weyn islamarkaana alaabta online-ka lagu iibsado, iyo sidoo kale Amazon oo ah dukaan markaa caalami ah oo international ah, isla markaana laga leeyahay Maraykanka, laakiin wadanka Jarmalka alaabta aada loogu iibsado. Haddaba labadaas dukaan ayaa anigu aad u isticmaala oo aan wax ka iibsada haddii aba wax iibsanayaba. Waxaa soo raaca dukaanka Kauflandka la yiraahdo oo Jarmalka dadka jooga intooda badan ay garanayaan, oo ah dukaan caalami ah isla markaana qayb online leh oo alaabta laga iibsado. Laakiin labada dukaan ee aadka aan u xiiseeyo waxa ay kala yihiin Otto iyo Amazon, oo laba dukaan oo caalami ah. Sida halkan ka arkaysaan, hadda Black Fridayda way bilaamatay ayay leeyihiin, oo Black Friday waa lagu jiraa ayuu leeyahay Otto. Sidoo kale Amazon ayaa isna ku qoraya halkan. Amazon ayaan halkaasna ku qorayaa oo markaasi asna aan alaabta ka iibsan doono, alaabta aan ka iibsado insha Allah. Sida halkan ka arkaysan, asna waa kan Amazon, waa kan asna wuxuu leeyahay waa alaabtii Angebot ayaa lagu sameeyey. Marka haddaba Black Friday marka ugu horeysa waxay bilaaban doontaa Amazon hadda wuxuu leeyahay waxay bilaaban doontaa 21-ka bisha November, oo ah bishan hadda lagu jiro. Waxaa ka dhiman adigu 3 beri, 4 beri camal ayaa ka dhiman ama ka yar ayaa ka dhiman. Laakiin Otto sida halkan aad ka arkaysiin waxa uu leeyahay alaabtii waan bilaabay, oo marka Black Friday waaba bilaabay oo weegan ayayba ka bilaabanaysa ayuu leeyahay. Marka alaabta waa uu soo raqiisiiyey. Marka muhiimadeydu waxay tahay sidee ku ogaanaysaa? Badanaa waxaa jirta hadda Otto oo kale waa kan, waxa uu halkan ku qorayaa laptopyadan oo kale waxaan gadayay 600. Tusaale oo kale waa kan laptopkan oo kale haddaan ku dhufto kale waxaan gadayay uu ku leeyahay 600, waa halkaa xariiqinta saaran tahay, €699 ayaan gadayay, laakiin hadda waxaan ka dhigay €399. Marka 300 ayaan tuura ayuu ku leeyahay. Marka sidoo kale laptopyadan badankood sidaas ayuu leeyahay alaabta electroniga. Marka maadaama uu sidaas leeyahay, Amazon ayaa isna fiirinaynaa. Amazon ma lahan Black Friday, laakiin Otto waa ay leedahay sida halkan uga jeedin. Marka horta sidaa ku ogaan kartid waxa ay tahay, waxaa lagaa rabaa Black Friday inta la gaarin. Hadda tusaale oo kale Amazon 21-da bisha ayay bilaabanaysaa Black Friday. Marka maadaama ay bilaabanayso 21-da bisha ay bilaabanayso, chance ayaa haysataa. Waxaad samayn kartaa alaabta aad rabtid ama shayga aad u baahanta, hadduu noqdo TV, haddii ay noqdo alaabaha guryaha la dhigta, armaajooyin, waxyaaba noocaas oo kale, hadday noqdo alaab electroniga, adigu waxay noqotoba, waxaad samaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa alaabtii ayaad marka hore inta aan la gaarin Black Fridayda ayaad sawiranaysaa, waxaana gashanaysaa qaybta inboxka ah ayaad gashanaysaa.
Qaybta inboxka markaad gashatid oo tusaale oo kale shaygan ayaan arkay, laptopkan kaba soo qaad. Laptopkan markaan arkay waa kaas. Halkan ayaad ku dhufanaysaa guduuda ah oo koobkan ayaad gashanaysaa. Koobkan markaad gashatid, halkaas ayay kugu jiraysaa, halkaas ayay markaa kugu jirtaa. Marka koobkan markaad gashatid ayaad waxaad samaynaysaa, sawir ayaad ka qaadanaysaa. Sawir markaad ka qaadatid oo aad sawiratid, qiimaha waad ogtahay, waana sawirata. Black Friday lama gaarin. Black Friday markaa la gaaro, qiimaha saxda ee alaabtaas la iibinaya ayaad ogaanaysaa. Haddii markaa wax ay iska dhimeen, waad ogaan kartaa oo waxbaa iska dhiman, waaba arkaysaaba sawirkii hore iyo waxaad ama qiimihii hore iyo qiimaha hadda aad isku eegaysaa. Haddii aan wax laga dhimina waa arki kartaa. Taas horta waa midda ugu fudud ee badanaa lagu ogaado. Sidoo kale waxaad samayn kartaa oo kale oo iyadana aad samayn kartaa haddii aad qiimo dhimista aad rabtid inaad aad u ogaatid, sababtoo ah wax walba waxa lagu leeyahay qiimihii waa lagaa dhimay, laakiin ma la hubo, ma hubtid. Marka waxaa ogaan kartaa shayga aad rabtid oo kale, waxaa laga yaabaa inuu Amazon shaygan aad ka rabtid. Amazon maadaama aad shaygan ka rabtid, Amazon ayaad ka eegeysaa, haddana waxaad ka eegeysaa Otto ayaad shayga ka eegeysaa. Marka labadooda qiimood ayaa isku fiirinaysaa. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa in saacad aad u baahan tahay ama dhega aad u baahan tahay. Dhegahan kulligood waa hal shay, waa hal mid. Badanaa waad akhrinaysaa informationka, waana arkaysaa waa hal mid. Maadaama ay hal mid ay yihiin, Amazon qiimo ayaa uga qoran, Ottona qiimo ayaa uga qoran. Hadday isleeyihiin waa wax la gartay, laakiin hadday islahayn oo tusaale oo kale Amazon raqiis yahay ama Otto uu raqiis yahay, waad arkaysaa inay kala raqiisan yihiin. Taasna waa fursadda labaad ee markaasi aad ku ogaan kartid inuu qiimahan marka alaabtan qiimaheeda la jibiyey aad ku ogaan kartid. Badanaana waa la isgaadaa. Waxaad samaysaa alaabta haddii aad rabtid, inta aanan xilliga Angebotka ama qiimo dhimista aan la gaarin ka hor ogow, sawiro ka qaado, meel dhigo, xilligaas markii la gaarana sidaas samee oo sidaas alaabta uga iibso. Dad badan oo waxaa jira ku sirma badana intay arkaan qiimahana wax isleeyihiin, "Alla, alaabtan waxa laga soo dhigay 200 ayaa laga reebay qiimaheeda, alla, alaabtan 100 euro laga reebay." Waxaas waa been, waana online, waxana waa internet. Alaabta aan ka hadlayo badanaa waa alaabta online-ka laga iibsado. Marka sidaas u ogaada. Haddaba Black Fridayda wax yar ayaa ka dhiman. Dukaanka Otto hadda waa uu bilaabay, dukaamada kalena insha Allah way bilaabi doonaan. Sidaas u ogow, haddii aad alaab rabtid hadda ku dadaal sidaad alaabtaadii aad meel usii gashan lahayd, xilligaas markii la gaarana aad usii iibsan lahayd. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalo kale oo xiise leh aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.